Maalmo kooban ayaa ka soo wareegay kadib markii guddiga ammaanka gobolka Togdheer ay ka soo saareen go'aamo tigaha ama bajaajta ka mamnuucaya inay ka rakaabsadaan istaamada Aktoobar iyo Qasabka, iyadoona la dul saaray tigti ka rakaabsata ganaax dhan 500,000 oo shilinka Somaliland ah. Magaalada Burco oo sare u kac ballaadhan ku yimid tigaha ka shaqeeya magaalada ayaa go'aankan uu meesha uu ka saaraya rakaabadii ay tiguhu u qaadi jireen xaafadaha Aktoobar iyo Qasabka oo basasku ka rakaabsadaan. Waa kuwan qaar ka mid a darawallada tigaha oo ka warbixinaya sida ay u arkaan go'aankaasi khuseeya tigaha.
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Ay sababtu tahay qof walba gaadhi buu leeyahay, wuxuu ku caraabi karaa xaafadiisa, qaban karaa, wuxuu qaban karaa qasab ku mari karaa, ingeed buu geyn karaa, si kaloo dana kaloo u mari karaa. Qofkii laamigaaba maraa, maadaama ay leeyihiin waa 500,000 oo ganaaxa, wax aqliga kala geli kara maaha. Waxaan leeyahay waxaa la iska horkeenayaa labada iskaashato ee basaska iyo tigaa.
Arrimadaa waxaan u arkaa ni hordee qaar dee qalada gowdhe, waxaan ciyaal yarar baa dee lagu shaqeeya, bariis maanta bariis kala soo baxdaa. Dee niyo ganaaxyadan iyo waxay ka sheekeyn horta aad bay qaali u yihiin, wax dee la iska bixin karay 100,000 baa lala yaabanaa gowdhe. Markaa arrinkaas waa qalooc gowdhe. Iminka tig baa halkan ka qaadi karaysa ingeydh sayladda, halkaasay geyn karaysaa. Tigdii halkaa geysay eegi maayaan, way iska xidhayaan.
Waxaan u sheegayaa inay khalad nagu tahay arrinkaasi oo ay dawladdu dib isugu noqoto, waayo annagu gaadiid leey baannu wadanaa, meel walba waa naloo kiraystaa, meel aanaan marin ma jirto. Dee xukun inna lagu soo rogana raalli kama nihin, mana yeelayno.
Markaanu ingeedh ka qaadno sayladda, aanu tagno laamiga qasabku, haddii aanu gaadhno nala eryanayo, askar nalagu eryanayo, mawduuc khalada oo la odhanaya ha la soo xidho. Annagoo aana kaba shaqaysan laamiga qasabka, haddana ay aad iyo aad noogu khaldan yihiin nimanka basasku, cunaqabatan ay nagu hayeen aad iyo aada, lacagga waaliya oo ganaaxana iminka ay maraysa meeshaas. Waxa aanu doonayna in laga daayo cunaqabataynta iyo ganaaxan.
Waddada Aktoobar iyo xaafadaha Qasabka ayaa keliya ah labada waddo ee ay si weyn uga rakaabsadaan basasku magaalada Burco, kuwaas oo u kala fadhiista muddo maalin ah basaska noocyada yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxaana muddo soo jiitameeyey khilaafkan u dhexeeya tigaha iyo basaska. Haddana waddada Aktoobar iyo Qasabka ayaa ah laba waddo oo muddo dheer ay ka howlgelayeen basasku tan iyo markii ay bilaabantay isu socodka rakaabka basaska Burco muddo sanawaad ka hora. In ka badan boqolaal tiga ah ayaa subax walba halkani ka tegi jiray, mid ka mid a istaamaha ugu weyn gobolka Togdheer. Isbeddel dhacay ayaa sababay inay tiguhu u holeelaan istaamada kale ee basaska ee ku yaalla gobolka Togdheer. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.